Wallaahi, magaaladan adiga markaan waxay ku dhowdahay, maaragtay, intaan joogno 25 sano ay ku dhowdahay. Communitydana sanadba sanadka ka dambeeya waa soo kordhayeen. Marxalad waxaan gaarnay hataa in aan markaan aan midoowno oona danahayna, maaragtay, mataqaana aan ka tashano, masaajid hataa mataqaana aan samaysano, iyo wixii markaas oo mataqaana support ah qofkii oo newcomer imaanay si loo asagana loogu fududeyn lahay si u dejiyo mataqaana in laga dadaalo. Marka howlahaas oo ku saabsan mataqaana communityda benefitkeeda, anigana waxaa oday ugu soo horreeyey, maaragtay, magaalada ahaa. Sanad kastana, maaragtay, mataqaana waxaan ku dadaalaynaa dadka cusubka ay imaadaan, ayagana dadkii ka sii dambeeyey inay hindhe u noqdaan. Adiga iskaashaa meeshan lagu soo gaaray marxaladda aan marayno. Maalintan aan nimid hataa waxaan xasuustaa gabadhii iigu horreysay ay guursanaysana hataa mataqaanaa xafladda inaan weyno, maaragtay, dad noogu soo galo, inaan Toronto dad ka doonano oo, maaragtay, mataqaanaa anagana waxaan jeclayn tuuladaan deganahay xafladdeena aan ku qabsano. Markaas haddee community Soomaaliyana mataqaanaa waa naga dheeraayeen intaa, maaragtay, mataqaana adiga aad aragtay waxaa waaye intii gadaashiina ay imaadeen oo markaan aan noqonay hataa haddii geerina gasho hataa aan isduugi karno, haddii farxad jirtana mataqaanaa aan kulmi karno, iyo haddana masaajidkeenna, maaragtay, haddii nikax jirana aan ku qabsanayno. Wax diinteenna nagu soo faragelinayana ma jiraan, maaragtay. Anakana xuquuqdooda waa dhooranaa dadka, ayagana xuquuqdoodana waana dhooranaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, maaragtay, mataqaanaa magaalada Niagara Falls, maaragtay, maxaa la dhahaa, communitydii joogta iyo communityyaalka kale hataa waa iska warqabnaa. Marka aadaan ugu faraxsannahay, maaragtay, maxaa la dhahaa, sanad kastana sanadkii ka dambeeyeyna waxaan rajaynaynaa in aan communityna sii kordho oo anaka hataa inaan maamulka aan ka qayb galnaa ma jecelnahay. Mar haddii waxay ka dambeeyey waa naga warqabaan. Waa taa aad aragtay, marmar hataa masaajidka nooga imaadaan, marmarna meesha anigan ku shirnaa nooga imaadaan. Anakana waa u tagnaa, kaararna waana siiyaan, laakiin weli chance waxaan sugaynaa ilaa anaka very strong mataqaana aan ku noqonayno magaalada. Laakiin waa taan ku yidhi intaan joogno 20 sano waa u qaqaadinay. Markii hore magaalada saas ma ahayn, maarata, mataqaana nolosheeda waa jabneed, laakiin se haddana sanadka sanadkii ka dambeeyeyna nolosha, maarata, mataqaanaa koray usii kacaysay. At the same timena dakhligeena kore usii kacaaye. Marka wax dhibaata oo, maarata, oo in kastoo ay jirto mataqaana xagga housingka mataqaana cariiri aan ku qabnaa housingka, maarata, xagga, laakiin shaqooyinkana mataqaanaa badi, maarata, tourist waaye, hoteliyaalkaasa u badan. Marka summerka markay qofkii si fiican u shaqeysto, mataqaanaa 3da bilood oo winterkan ana unemployment u qaadanaa. Haddana waxayba ku soo bateen, maaragtay, shirkiyaal oo warehouse ah mataqaana ayaa oo meelaha noo dhow, unba Hamilton ha noqoto ama, maaragtay, St. Catharines ha noqoto ama Welland ha noqoto. Marka shaqooyinkiina waa isfurfureen. Marka everybody mataqaana happy uu ku yahay. Qof hadda, maaragtay, halka u bartay mataqaana Toronto markay aadamo zaxmadaas markay arkaanba, maaragtay, ma u qaadan karaanba meeshan yaa u fiicanba deegaankooda oo quiet ah. Wallaahi waxaan, maaragtay, mataqaana kaas ahaan anaga dhowr eventan ka qayb galnay Niagara Falls ah oo, maaragtay, Cabdullaahi Wall, maaragtay, mataqaana action groupkii oo, maaragtay, xagga oo sidaas waa naga warqabaa inaan dad isku xirannahay aan nahay, dad danahooda fiirsana aan nahay. Inkastoo ilaa hadda hataa wax oo mataqaana oo kaalmo hataa aan ka helin xagga dowladda. Markii COVID-19 ka imaaday wax kasta waa cariirow noqday, laakiin anakaaba isbixinayno, anakaaba, maaragtay, waxaynu isku aruurinayno, waxaan rabnaa aan samaysanayno. Hadda maalinta maanta bisha 18 waaye, maxaa la dhahaa, mataqaana oo ciid mataqaana muslimiinta dhan la aadnay, laakiin beri oo howlaba noo karaysan oo anaka Soomaalideena ah macal familkeena inaan ku ciidno, haddana meesha isku aragno, waxay araa haddana in isdhaafsano. Fariintan Soomaaliya u diraya hadda anakoo inta joogno, horta Qur-aanka Kariimka ah wax kasta, dhibaato kasta waxaa lagaga baxi karaa ina Ilaahay adi aad u noqoto, Qur-aanka Kariimkana mataqaana kitaabkii oo Qur-aankina aad gacanta ku qabsato. Hadda muddad, maaragtay, mataqaanaa COVID-19kii ka hor ama anaga waxaan asaasnay bil kasta mataqaanaa hal qoysa dadka infitaaranaya, maaragtay, waa badannahay, laakiin 35 qofood oo xaafid Qur'aan ah lasoo soocay oo mataqaanaa bil kasta mataqaanaa hal guriga lagu qabanayo oo khidma mataqaanaa khidmada lagu dhammaynayo, 114 lagu akhrinayo. Annagana waa ducaysanaynaa, waddankeenna mataqaanaa waa u ducaynaynaa. Markii waddanka qalalaasiis mataqaanaa hore u batay.
Gobol haddana mataqaanaa nabad ku jirta ma jiro. Dadka dagaalkii haddana mar labaad soo laabtay. Habeenii maalinna mataqaana waxaan ugu ducaynaynaa in dadka maarata mataqaana qulubtooda Ilaahay israacsiiyo oo maarata mataqaana maslaxadooda mataqaana ay fiirsadaan. Yani Soomaalidana mataqaana anigana aan ku ducaysanayna, Soomaalina waddankeena mataqaana waa lama huraan maarata in uu dego. Soomaalida kalena waxaan u dirayaa oo maaragtay in oo qulubtooda Ilaahay israacsiiyo, maarata xumaatadan iyo is-afgaralaankan maarata mataqaana inuu dhammaado oo maarata maxaa la dhahaa maslaxadooda iyo maslaxadda waddankana mataqaana in la fiiriyo. Dhiiggan oo maalin kasta la daadinayo Ilaahayna raalli kama aha, maadaama hadda lagu jiro maarata maxaa la dhahaa bishii 10kii maalmood oo alfajr walayaal cashra la yidhi. Waxaan markasta masaajidka ugu ducaynaynaa in waddankeena Ilaahay dejiyo, dowlad fiican oo maarata maxaa la dhahaa waddanka maslaxadiisa ka talinaysa maarata mataqaana inay meesha ka soo baxdo. Saasaan ugu ducaynana dadka hadda xukunka hayana in Ilaahay maarata mataqaana mas'uuliyaddii ay qaatay iyo kitaabkii ay ku dhaartay mataqaana si kitaabka ugu dhaartay inay u fuliyaan u rajaynaynaa. Habeenii maalintaasaan ugu ducaynayna insha Allah.
بسم الله، عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkan sanadkiisa nagu gaarsiiyo barwaaq iyo bashbash annagoo joogna waddankeena. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga aqbalo acmaashii xujaydan, Allah ka aqbalo. Ikhwaani, waxaan u ducaynaynaa waddankeena. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muslimiinta way dhiban yihiin meel kasta ay joogaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka ha ka qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta meel kasta way dhibaysiin, dhibka Allah ha ka qaado. Tan kale ikhwaani, ayaamahan waxaa waaye ayaamo waxaa waaye dikri waaye, dikriga hala badiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiis meel kasta hala badiyo. Ayaamahan ayaamo kheeraysan waaye. Marka ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaala, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, waxaan inta ka salaamayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed oo Niagara Falls oo ku dhaqan. Marka waxaa idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Dhammaantiina waxaa idin rajaynaa caafimaad. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.